Dee mahmahaha Soomaalida maxaa ka mid a? Nin iyo naagti colla maaha, nabadna maaha, soo maaha? Raxmadda iyo dabacsanaanta iyo kalgacalka iyo guriga lagama yaqaano inta Ilaahay waafajiye mooyaane. Hadda waxaa laga yaabaa inay gabadhu dadka kale aada isaga dhisto, isaga ilaa, laakiin odayga markay noqoto, yacni caada ahaan waxa dad badan ka dhaadhacsan in la adeeco, in loo dhega nuglaado, in kabaha laga bixiyo, in dharka loo geliyo, waxaa loo haystaaba dullinimo. Markaa gabadhiba gabadhay ka fariidsan tahay waa tay ninka kaga yar adag tahay, soo maaha? Laakiin taasi sharcigii Ilaahay maaha, waa caadadii Soomaalida. Sharciga Ilaahay marka loo yimaado, gabadhiba gabadhay ninkeeda uga dabacsan tahay ayay ka diin iyo dadnimoba badan tahay. Xaqiiqada waa sidaas. Waayo guriga waxaa la rabaa raxmad iyo naxariis iyo dabacsanaan iyo kalgacal inuu ka muuqdo. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu aqoonsado weynidiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah inuu nafihiinni lamaano idinka abuuray, oo raggii iyo dumarkii, ninkii iyo xaaskiisii lamaano isku xasilaya inay yihiin. Litaskunuu ilayha, si aa ugu xasishaan ayaa naftiinna lamaano laydinka abuuray. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinnana Alla wuxuu yeelay kalgacal iyo naxariis. Marka idan guriga waa in maxabada iyo naxariista iyo dabacsanaantaasi waa inay guriga ka muuqato, waa in xasiloonaantii laga dareemo, waa inaan ninkiiyo naagta mid walba aanu odhan ka kale iska celi, ha isku dabcine ama ha isku jilcine. Ninkana lama rabo dee inuu is idhahdo muruqaaga u muuji oo u xoog sheego. Haweenaydana dee lama rabo inay tidhaahdo iska celi oo ha u dabcin, laakiin waxaa la rabaa isna inuu u naxariisto, iyaduna inay u dheganuglaato. Waxaa la rabaa lamaanaha guriga ku wada nooli in kalgacal iyo maxabi dhexdooda taallo. Innaka bulshadeenna dhallinyarta waxaa ku badan jacaylka xaaraanta ah, oo xubbiga iyo xabiibida iyo waxaan in bannaanka layska yidhaahdo way u sahlan tahay dadka, laakiin kolka gurigii laysugu soo galo xalaashii, hadda halkii kalgacalka loogu talagalay, xubbiga iyo xabiibida runtii halkii ay taalle guriga markaasaa ugu dambaynaysa. Waana qalade. Waxay ahayd ninka iyo naagtii, labada ruuxee Ilaahay xalaasha isugu keenee, ninka iyo ooridiisu iyagu inay kalgacalka iyo maxabada iyo dabacsanaanta dhexdooda inay ka muujiyaan.